Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtaan dunida dacaladeeda. Sheergaraya barnaamijka, sheerta iyo legti falowga siiya. War xasaasiya ayaan ini hayaa. Soo dhawaada adinkuna, meel fog barnaamijka gaarsiiya. Soo dhawaada walaalayaal. Sidaa ogsoontihiinba, waa kuwa mawjadaha adduunka ama Soomaaliyaba ay isdabamarsan tahay oo khaldan taho, qariban tahay. Meel kastoo aad joogtaan waa ogahay dhaguhu inay iniin taagan yihiin. Talow maxaa soo yeeri maanta? Maxaa soo bixin? Xaggee wax ka imaan doonaan? Waxaasoo dhan baa in la socodsiinaya. Qodobkaygu maanta wuxuu daaran yahay Xasan Garguurte iyo kooxdiisii. Haddana kooxdu yay taha, qabiilkee ku abtirsataa, baan rabaa maanta inaan si fiican inala socodsiiyo, iniin soo bandhigo. Xasan Garguurte 26-ka bishan waa tii lagu ballansanaa kalfadhigu sheegay ee wadatashiga shirbeelaadka. Anugu shir qaran ma oran, wadatashi qaran ma oran, wadatashigii shirbeeleedyada markhaatigeediina waa inii hayaa oo cad. Barnaamijkaan iga sheergalay cidda ay qusaysay. Waayahay, inta aanan u gudagelin qodobada falanqoonteeda ayaan waxaan rabaa bal inaan idin tuso. Kan waa Cali Guudlaawe, waa kan Cali Guudlaawe, kaas kii maqubayste ee Lafta Gareen, qobtolkii Nuxuus. Waayahay, xagga u soco. Xasan Garguurte xagga u soco. Qobtolkaas kaloo ku hayba xagga u soco. Qoorqoor xagga u soco. Madaale. Ilaahay baa idinku dhaashay, ma dowlad baa la odhan karaa waxaas? Madaale yuu yahay? Waa nin Hawiyaah Abgaal ah. Cali Guudlaawe yuu yahay? Waa nin Hawiyaah Abgaalah. Madaala yuu yahay? Waa nin Hawiyaah Abgaal ah. Qoorqoor yuu yahay? Waa nin Hawiyaah Habargidira. Daarood yaa ka jooga? Qobtolkaasaa ka jooga, waa Xamsi, Xamse Nuxuus, qobtolkaasaa ka jooga. Kan hadda geestaan ka fadhiyaa, ii sheeg, Qoorqoor waa Hawiyo kale. Isma Dhaqe Lafta Gareen waa Raxaweyn. Raxaweyn yay gashaa? Bal ii sheega Raxaweyn cidda ay gashay, yay ku abtirsataa Raxaweyn? Maba naqaanbe. Waa dad la xukumo, dad la xukumo. Habba ninka kursiga ku fadhiya, Daarood iyo Hawiye ayay dabagelis u tahay. Xaqiiq saas wey. Dabagelisana wuxuu ahaa Farmaajo, maantana Xasan buu dabagelisu yahay. Meel cidlaa ma dhihi karo sida ragga kale. Ragga waa la yaqaana. Nimankan kale hayb ahaan iyo qabiil ahaan bay kula socdaan. Waa niman Hawiyaa. Nin Hawiyaahu marka nin Daarood ah intuu nin Hawiyaa arkayo raaca aw maayo. Baasha heerka ay joogtaa in kaga sheekaynaynaay wuu ka leexanayaa. In adeerkaybaa meesha joogna. Meesha waxa weeye qof walba in adeerkiis buu taageeraya, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba. Kan fiican oo ugu fiican hadduu maanta yimaado Daarood, kan ugu xun oo ugu xun oo Hawiyaa uga fiican. Qoorqoor ma raba nin Daarooda, Cali Guudlaawar ma raba. Dhabaqsaygodaasay iska koolkoolsanayaan oo iska wataan. Waayahay, qobtolkan marka yuu matelaa? Qobtolku yuu yahay? Maba naqaanba ciduu yahay, ma naqaan. Daarood ciduu Ogaadeen xitaa maaha. Ogaadeen ma matelo, Kablalax ma matelo, Daarood ma matelo, cid ou matelo male. Waa qobtol meesha la keensaday oo aan waxna gelin, waxna gudin, waxna goyn. Haye, marka meeyo raggii wax guday waxna gooyey oo dowladda ama wax la challenge garayn lahaa oo wax la dhisan lahaa, hadday wax suurtagal tahay, hadday waxaa xun tiraahdo, wax xun ay waddana dhihi lahaana dhaafo, waa ka maqan yihin. Kii Ogaadeenna waa ka maqan yahay, kii Majarteenna waa ka maqan yahay. Cid kalena hadda maba jirinba. Labadaasaa baan Daarood dee matalaysayba. Yuu keensaday marka? Qoorqoor oo in adeerkiisa, Guudlaawe oo in adeerkiisa, Madaalo oo in adeerkiisa, qobtolka oo qolow yaan la aqoon, iyo wuxuu keensaday Ismadhaqe Lafta Gareen oo Raxanweyn ah. Oo hadda Raxanweyntu habba nin baa guursada naagaha, waad aragtay, habba markii nin furo nin baa guursada naag. Wuxuu u egyahay xukunkiisu habba kii kursiga jooga ayuu asagu wuxuu u yahay dabagelis. Ismadhaqa Lafta Gareen wax au galo iyo wax au gudo midna male. Meel ma istaagi karo, lama loolami karo, teetalow oo ku xisaabtamo male. Lafartaa loogu yeeraya, kaale baa laleeyahay. Wuxuu marka matala ahaan markaa fiirshay Oo macaa la macnaya haween haween habba ninkii guursan soo guriga uma joogto. Kii shalay bay guriga u joogtay oo u dhaqdhaqaysa, u habeynaysa, u waxaynaysa, u qoslaysay, u ciyaaraysay, maantana kan guursaday u dhaqaysaa, u ciyaaraysaa, u ciyaartumaysaa. Lafta Gareen maamulkiisu waa saas. Isagu haddii Daarood yimaado, Daaroodku u daba dhaqayaa. Kii Raxweynoo yimaado, hadduu Hawiye yimaado, kii Hawiye yimaado, isagu marka halkaasuu yaalla, xagga iska dhig, ha ku xisaabtamina. Ragga xisaabta tooskaa wata oo waxna iska dhicin kara, cadkoodana aan qaadan kara oo aan cad quureed qaadan karin, waxaa ninka la yidhahda sheega Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Haye, haa, marka laba dhaqma shirka aad hadda qabanayso, fiiri, teer iyo shalay 26-kiiba furmay, 27-kii, maanta waa 28. Intaa wax la soo saaraa la galay, waayo shirkii shirbeeleed buu maxay dhihi karaan? Qof iyo cod baan qabanayna ma dhihi karaan. Ajantaan isla gaarnay ma dhihi karaan. Muddo kororsi baan samaynay ma dhihi karaan. Waayo matalaadii dhammayd ee Daarood meesha waa ka maqanta, qobtolkaana wax ma xukumi karo. Haye, maxaa imaanaya marka? Ogaada, berri hadduu hadda soo wuxuu leeyahay shirki waa heshiiskii, dee waxa weeyaan waxaan iska kaashanaynaa iska dhicinta argagixisada, waxaan iska kaashanaynaa wadajirka nabadgelyada, waxaan iska kaashanaynaa xuduudaheenna. Aduu wax un maaragta, dee wax sheeka caruureed, sheeka beeleed, sheekada beesha maarata. Markay intii waxba kale, waddankan wuxuu ku dhisan yahay 4.5, awood qaybsigu ku dhisan yahay. 4.5-ka lagu sheegay, 0.5 isaga xaas ka dhigo, waa kan, waa midkaa dee ismadhaqi Lafta Garan wey. Maxaa ma aha foorkii, awooddii four waa maqanta. Cid dhaqaajin karta Ilaah bay ka taha kule. Habeenkii xalay ahaayo tegey, cid dhaqaajin karta inaysan jirin baan ku Xasan markaasaa u galgalanaya nimankii iskuma dhiibi karo oo waa laga adkaado, ma diidi karo, meel allaala iyo meel u dhaqaaqu garan laya oohin markaasuu abba waxa la derbi madaxa ku dhufanaya, qabtolku soo kacay ma aadi karin ninka dhammaayo Axmed Madoobe ah, ma aadi karo. Axmed Madoobe waa soo cayrinaya. Laf ninka la Siciid Cabdullaahi Gel haddii yaa u tegi kara? Siciid waa dibi, dibi yaa u tegi kara? Saasuu intuu yidhaahda waa dibiga waa aragta, waa taqaanaa muu dibiga xooga badan, yaa u geli kara? Finish, wataa dowladdii dhammay, abeer waa isku dhammaat. Wax dowlad la yidhaahdo saaka ninkii yidhahda waa jiraa, daalim Ilaahay ka furtay weeyo, qabyaaladaysta ah. Ilaahay baa runta nagu jeclaa annaga. Wax dowlad la yidhaahdo saakay bataataba dalka kama jirto, waa eber. Maxaa keenay dowladu? Maxay tahay? Maxay tahay dowlad? Maxay tahay? Ma taqaana macnaha dowladda? Dowlad macnaheeda waa naqaanaa, adiguna waad garanaysaan. Hadda ninkii dowlad yaqaanow, inaan dowladu jirin saaka soo kuma muuqato. Barnaamijka sheergaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.